Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayda, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga maadada xisaabta fasalka saddexaad. Waxaan ku guda jirnaa cutubkeenna koowaad, cashirkiisa lixaad. Cashirkeenna maanta wuxuu ka hadli doonaa kaalimeed ama tira kaalimeed, tirooyinka sida ay u kala horeeyaan. Cashirka markaan dhammayno, ardayga wuxuu awood u yeelan doonaa inuu kala saaro ama uu kala hormariyo tirada sida ay u kala horeyso kaalin ahaan. Ciwaanka cashirkeenna wuxuu quseeyaa wax la yidhaahdo tira kaalmeed. Tira kaalmeed waxa ay noo sheegtaa kaalinta ay walaxi kaga jirto taxane, sida koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, ilaa iyo intii tiradaas ay gaarsiisan tahay. Koowaad waxaa laga wadaa tirada koowaad, labaad labaad, saddexaadna waa saddexaad. Tusaale, sawirka meesha inooga muuqda, ardaydan baska raacaysa, ardayga u horeeya, ardayga u horeeya booska uu ku jiro, kaalinta uu ku jiro waa kaalinta koowaad. Ardayga labaad, ardayada labaad ee ku xigto kaalinteeda waa kaalinta labaad. Ardayada saddexaad ee ku xigto kaalinteeda waa kaalinta saddexaad. Ardayada afraad ee ku xigto kaalinta ay ku jirto waa kaalinta afraad. Ardayada shanaad kaalinta ay ku jirto waa kaalinta shanaad. Ardayga ku xiga kaalinta uu ku jiro waa kaalinta lixaad. Ardayga kale ee kusii xiga kaalintiisa waa kaalinta toddobaad. Ardayga kale ee kusii xiga kaalintiisa waa sideedaad. Ardaygan ku xiga kaalintiisa waa sagaalaad. Ardayga ugu dambeeyana kaalinta uu ku jiro waa kaalinta 10aad. Tira kaalmeedka waxaa loo kala hormariyaa sida ay tirada u kala horeyso. Waxqabadkeenna koowaad, waxaa inoo yaalla meeshaan saddex qofood magacyadooda. Qofka koowaad, afar qofood iyo magacyadooda. Qofka koowaad waa Maxamed. Qofka labaad waa arday, waa Khaalid. Qofka saddexaad waa Faadumo. Qofka afraadna waa Saynab. Haddaba afartan qofood ee meesha inoo taagan waxaa la rabaa qof waliba kaalintiisa inaan siino. Su-aasha koowaad: waa kuma qofka koowaad ee ugu dheer? Waa kuma qofka koowaad ee ugu dheer? Markaan fiirino, ardayay, afartan qofood waxaa ugu dheer Maxamed. Waxaa la rabaa inaan halkan ku buuxino Maxamed. Maxamed waa qofka koowaad ee ugu dheer. Waa kuma qofka labaad ee ugu dheer? Markaan fiirino sawirka, qofka labaad ee ugu dheer waa Khaalid. Halkan waxaan ku buuxinaynaa Khaalid. Waa kuma, su-aasha saddexaad, waa kuma qofka koowaad ee ugu gaaban? Qofka koowaad ee ugu gaaban waa Zaynab. Halkan waxaan ku buuxinaynaa Zaynab. Markii gaabnida la fiiriyo, waxaa ugu gaaban Zaynab. Su-aasha afraad: waa kuma qofka labaad ee ugu gaaban? Markii gaabnida la fiiriyo, qofka koowaad waxaa qaadatay Zaynab. Qofka labaad waxaa noqonaysa Faadumo. Qofka labaad ee ugu gaaban waxaa noqonaysa Faadumo. Haddaba ardayey, waxaana la weydiiyey qofka koowaad ee ugu dheer. Waxaan kusoo sheegnay inuu yahay Maxamed. Qofka labaad ee ugu dheer Khaalid. Qofka saddexaad, qofka koowaad ee ugu gaabanna waa Zaynab. Qofka xiga ee asigana ugu gaaban ee labaadna waa gabadha la yidhaahdo Faadumo. Haddaba ardayey, marka laga fiiriyo tiro kaalmeed ahaan oo aan u kala sheegno, meeshaan waxaa inoo yaalla laba qayb. Qayb waxay ka hadlaysaa dheer ama dhirirka, qaybna waxay ka hadlaysaa gaabnida. Haddii aan kaalin ahaan u siino qaybta dhirirka ama dheer, kaalinta koowaad waxaa inoo noqonaya Maxamed. Kaalinta labaad waxaa inoo noqonaya Khaalid. Kaalinta saddexaad.
Marka laga fiiriyo dhirirka waxaa inoo galayso Faadumo. Kaalinta afraad marka laga fiiriyo dhirirkana waxaa inoo galayso Zaynab. Hadda waxaan u kala horumarinay siday u kala dheer yihiin. Waxaa ugu dheer Maxamed, waxaa ku xiga Khaalid, waxaa ku xigo Faadumo, waxaa ku xigto Zaynab. Haddaba ardaye, marka aan ka fiirino gaabnida, qofka koowaad ee inoogu gaaban waa Zaynab. Waatana gabadha la yidhahdo Zaynab ayaa ah qofka koowaad ee noogu gaaban. Qofka labaad ee noogu gaaban waa Faadumo, waa gabadhaan ku xigta. Marka la fiiriyo dhinaca dhirirkana, qofka koowaad ee inoogu dheer waa ninka la yidhaahdo Maxamed. Qofka labaad ee inoogu dheerna waa ninka la yidhaahdo Khaalid. Ardayay, waxqabadkeenna labaad waxa aan horarsanaan gelinayaa maalmaha toddobaadka, kadibna waxa aan ka jawaabayaa su'aalahan soo socda. Midda koowaad, waxaa nagala rabaa inaan u kala horumarino sida tira kaalmeed ahaan. Meeshaan waxaa inoo yaalla Sabti, Talaada, Khamiis, Axad, Jimce, Arbaca, Isniin. Aan ku bilaabo marka, yaa ugu horeeya maalmaha toddobaadka? Maalmaha toddobaadka waxaa ugu horeeya tira kaalmeed ahaan maalinta la yidhaahdo Sabti. Waxaa ku xigta maalinta la yidhaahdo Axad. Kaalinta saddexaad waxaa inoo galaysa maalinta la yidhaahdo Isniin. Kaalinta afraad waxaa inoo galaysa maalinta la yidhaahdo Talaada. Kaalinta shanaad waxaa inoo galaysa maalinta la yidhaahdo Arbaco. Kaalinta afraad maalinta la yidhaahdo, kaalinta lixaad maalinta la yidhaahdo Khamiis. Khamiista waa maalinta lixaad ee toddobaadka, Khamiis. Maalinta ugu dambayso toddobaadka tira kaalmeyd ahaan waa maalinta Jimcaha. Jimca ayaa ah maalinta ugu dambayso toddobaadka. Haddaba ardayay, haddaan u kala horumarino maalmaha toddobaadka siday u kala horeeyaan, maalinta koowaad waa Sabti, maalinta labaad waa Axad, maalinta saddexaad waa Isniin, maalinta afraad waa Talaado, maalinta shanaad waa Arbaco, maalinta lixaad waa Khamiis, maalinta ugu dambaysana waa Jimco. Haddaba ardayay, su-aasha labaad, maalinta koowaad ee toddobaadku waa? Waxaan ka jawaabaynaa markaa siday u kala horeeyaan toddobaadka. Maalinta koowaad yaa inoo noqonaya ardayay? Waxaa inoo noqonayso maalinta koowaad Sabti. Meeshaas waxaan ku qoraynaa maalinta koowaad waa Sabti. Maalinta koowaad ee toddobaadku uu leeyahay waa Sabti. Su-aasha saddexaad, waa imisa maalmaha toddobaadku? Tiro ahaan maalinta koowaad, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Maalmaha toddobaadka waa 7 maalmood, 7 maalmood, 7 maalmood. Maalmaha toddobaadka waa 7 maalmood. Su-aasha afraad, Arbaco waa maalinta haye meeshaana nolo baneeye ee toddobaadka. Maalinta Arbacada maalintay noqonaya marka aan tiri ahaan u tirino? Maalinta Arbacada waxay noqonaysaa, haye, maalinta koowaad Sabti waaye, labaad Axad waaye, saddexaad Isniin, Talaado afraaday noqonee, Arbacada waxay noqonaysaa maalinta shanaad. Haddaba arday, meeshaas waxaan ku buuxinaynaa Arbaco waa maalinta shanaad, maalinta shanaad ee toddobaadka, maalinta shanaad ee toddobaadka, maalinta shanaad ee toddobaadka. Arbaco waa maalinta shanaad ee toddobaadka tiro kaalmeed ahaan.
Su-aasha shanaad meeshaan ayaa inoo bannaan, ardayey. Waxaana la yidhaahday waa maalinta afaraad ee toddobaadka. Yaa inoo ah maalinta afaraad ee toddobaadka? Sabti koowaad inoo ahayd, Axad labaad inoo ahayd, Isniin saddexaad inoo ahayd, Talaado ayaa waxay ahayd maalinta afraad. Haddaba meeshaan bannaan waxaan gelinaynaa Talaado. Talaado ayaa ah maalinta afraad ee toddobaadka. Talaado waa maalinta afraad ee toddobaadka. Maalinta afraad ee toddobaadka waa maalinta. Haddaba ardayay, waxaan isla soo gaarnay layligeenna cashirka. U qor tirooyinkan sida ay u kala horeeyaan. Meesha waxaa inoo yaalla saddex tiro. Waxaa inoo yaalla su-aasha koowaad, su-aasha labaad, su-aasha saddexaad. Su-aalahana la rabaa marka sida tirooyinka ay u kala horeeyaan inaad u kala hormariso. Haddaba ardayay, haddaan ka jawaabno midda koowaad ayaan kala hormarino. Tiradee ugu horeysa? Waxaa ugu horeysa 1428, waa koowaad, kaalinta koowaad ayay ku jirtaa. Kaalinta labaad waxaa ku jirto aye 1428. Aan qor horta marka koowaad 1428 waa tirada koowaad. Tirada labaad ee ku xigto ee kaalinta labaad ku jirto waa 1432, waxay ku jirtaa kaalinta labaad, 1432. Tirada kaalinta saddexaad ku jirto waa 2565, waxayna ku jirtaa kaalinta saddexaad, 2565. Tirada ku jirto kaalinta afraad waa 3605, 3605. Haddaba ardayey, waxaa inoo soo hartay hal tiro, halkaas tiro oo ah 4342, waxayna ku jirtaa kaalinta shanaad. Tirada kaalinta shanaad ku jirto waa 4342. Haddaba ardayey, tirada aan ka bilownay waa tirada ugu yar oo ah 1428, kaalinta koowaad ay ku jirtaa. Tirada aan ku xijinay waa tirada ku xigta yaraanta marka la yidhaahdo. Waxaan ugu dambaysiinay tirada ugu weyn oo ah 4342. Haddaba ardayey, waxaad u kala horumarinaysaa tirooyinkan soo socda, su-aasha labaad iyo su-aasha saddexaad, sida tirooyinka ay u kala yar yihiin, adigoo gaari doona ugu dambayn tirada ugu weyn. Kasoo shaqeeya. Haddaba ardayey, cutubkeennii koowaad cashirkiisii lixaad, ciwaankiisuu ahaa tiro kaalmeed, halkaas ayay inoogu eg tahay.